Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii Xalane oo wejigii ugu dambeeyey maanta galayo, xogta qodobada muhiimka ah ee xalay mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay kusoo kala tageen, wararka sheegayo in xukuumad wadaaga la dhisayo, Xamse Barre miyaa xilka laga qaadi doonaa, qodobada mucaaradku ay ogolaadeen, kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh lagu qanciyey, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu wado inuu maanta khudbad taariikhi ah jeediyo, ma waxa uu aqbalay in xukunkiisa uu ku egyahay maanta oo 15-ka bisha May? Faahfaahin iyo macluumaad ku aadan wax walbood uga baahan tahay shirkii Xalane oo maanta ugu dambeyntii lasoo gabagabeynayo, heshiisyo hordhac ah oo lagu dhawaaqayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo si deg deg u horgelisay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga kadib markii xiisad cusub ay kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed, shalana halkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa diyaaradahaas oo duqiimo fuliyey iyo maamulkii Lafta Gareen oo qeylidhaan afka furtay, fariinna u diray wakiilada beesha caalamka. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilowno wararkeenna. Waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey shirka Xalane oo maanta maalintiisii ee saddexaad galayo, iyada oo aan wax heshiis ah oo dhammaystiran la gaarin, laakiin hadda ay soo baxayaan xogihii macluumaad ku waramayo in dhinacyadu suuragal ay tahay in heshiisyo hordhaca ay gaaraan. Mucaaradka dalabkooda ugu weyn waxaa lasoo sheegaya inuu hadda yahay in la helo xukuumad wadaag ah, iyada oo ay doonayaan in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siday ku waramayaan ilo xogogaal ah ee kooxda mucaaradka, waxay doonayaan in xilka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu bedelo shakhsi qaadan karo door dhexdhexaad ah oo madaxweynaha ka madax bannaan, sidii dhacday dowladdii madaxweynaha hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ay isweydiin mudanse, maadaama mucaaradku uu ku doodayo in dowladdu waqtigeedu uu dhammaanayo 15-ka Mey, sidee ku suuragelaysaa in madaxweynuhu uu magacaabo ra-iisul wasaare cusub, baarlamaankuna uu ansixiyo? Waxay u muuqanaysaa in aragtida mucaaradku aysan ku dhisnayn dood sal adag leh. Si kastaba ha noqotee, mucaaradka ayaa isbeddelka ra-iisul wasaaruhu waxay uga dan leeyihiin in markaasi si sahal ah laysaga horkeeno madaxweynaha iyo wasiirka koowaad xilliga kala guurka ah. Hadalka madaxweynaha waxa uu markaasi dhinaciisu isaguna doodiisa ugu xoogan ay tahay in la aqbalo dastuurkii uu dhammaystiray. Kulanka oo maanta maalin saddexaad galay, dooda mucaaradku waa Xamse xilka laga qaado, halka Villa Soomaaliya doodooduna ay tahay in madaxweynaha loo daayo doorashooyinka dowlad goboleedyada saddexda ah ee uu soo dhammaystirayo. Madaxweynuhu waa aqbalsan yahay in xukunkiisa uu ku egyahay 15-ka bisha May. Doorasho heshiis lagu yahay in laga wada shaqeeyo ayaa ah qodobada ugu muhiimsan ee hadda laisku fahansan yahay. Laakiin saarinta cajiibkale waxay tahay in dooddu ay kusoo biirtay xilka qaadista Xamse Cabdi Barre oo mucaaradku ay dalbanayaan. Haddaba maxay tahay nuuca heshiis ee warbaahinta lala wadaagi kara ilaa iyo maanta oo mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh isla garan karaan kadib cadaadiska wakiilada caalamka oo sii xoogeystay? Saddex qodob oo waaweyn ayaa ay suuragal ay tahay in maanta aad ku aragto warqadda heshiiska ee soo bixi doonto haddii aan la kala tegin. Haddaba maxaa ka mid ah? Kow, in la dhiso xukuumad wadaaga oo mucaaradka ay ku qanacsan yihiin oo dalka gaarsiin karta doorasho heshiis lagu yahay. Labo, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo daayo doorashooyinka dowlad goboleedyada oo dowladdiisu ay dhammaystirto, maadaama hadda ay heer gabagaba marsiinayso maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Qodobka saddexaad, arrinta dastuurka inuu noqdo sidii loo dhammaystiray oo markaasi aan doodiisu dib loo furin. Mucaaradku arrintaas way aqbalsan yihiin. Marka laba qodob Madaxweyne Xasan Sheekh ayay dan u tahay oo ah guusha dastuurka iyo doorashada dowlad goboleedyada. Hal qodobna mucaaradka ayay dan u tahay oo waa midda la xidhiidha arrinta ku aadan in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro oo ra-iisul wasaare xukuumad wadaag ah oo dalka doorasho gaarsiisa in la helo. Marka doodaas ayaa si xoogan hadda warbaahinta u haysato. Waxaa suuragala baa laleeyahay in laga heshiiyo dhismaha xukuumad xilgaarsiin ah oo muxaafid iyo mucaarad ay iska dhex arkayaan. Dhinaca kale, warar hoose ayaa waxay sheegayaan in diblomaasiyiinta Mareykanka iyo Ingiriisku ay ku hanjabeen in haddii ay ku heshiin waayaan talada dalka, ay dalkoodu markaasi ay kula laaban doonaan talada si Soomaaliya oo dhan markaasi go'aan looga gaaro. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, maadaama lagu guda jiro xilli adag oo kala guur ah, iyadoo xiisadda dowladda iyo mucaaradku Ay xargagoosatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysay waayadii dambe inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkuna waxay sheegayeen inay taasi suuragalayn. Aragtida ku aadan warbixintaas hoos ayaan ugu reebi kartaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay howlgelisay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, kuwaasi oo dhaqdhaqaaq ka bilaabay deegaanada markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu soo rogaal celiyey rajiimkii madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Arrintan waxay timid kadib markii maleeshiyaadka amar qaatay Laftagareen ay soo weerareen magaalada Baydhabo, halkaasi oo ciidankii militariga Soomaaliya jooga halkaas iyagu ay jabiyeen, iyagoo kasoo laabanaya dhex ay u galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasi saraakiil silsilo oo ciidanka militariga lagu dilay. Dowladdu waxa ay bilowday inay xukunka Koonfur Galbeed markaan ay badbaadiso oo diyaaradaha dagaalka ayay kicisay halkaasi oo duqeymo ay fulisay. Wasiirka hore amniga Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in la duqeeyey iyaga oo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga loo adeegsaday duqeymo ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jirta ila madax bannaan oo xaqiijin kara marka laga soo tago hadalka wasiirka ee kasoo yeedha xilligan. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya maanta waa 15-ka Mey. Waxaa ku eg xukunka madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ayaa uu maanta wixii ka dambeeya noqonaya. Waxa uu madaxweynuhu maanta uu u ubax dhigay taalada markaasi SYL oo markaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu kaga qayb galay xuska 83 sano guradii kasoo wareegatay aas-aaska ururkii dhalinyarada ee SYL ee gobonimada maanta aanu ku naaloonayna keenay. Nabadgelyo.
Dhibaato ma rabno, rafaad ma rabno. War yaa raba taasi? Ayaa raba? War yaa wiilashoodii, gabdhahoodii, nimankoodii lugaha la curyaaminaya? War diyaar mootiin nabadda? War nabadda diyaar mootiin?
Degmadan Hodan maanta uma baahna wax la yidhaahdo rabshado, bannaanbaxyo aan meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoon.
Aniga gurigayga waa muuqdaa. Sanad ka hor gurigayga amnigiisana safe maahayn oo camera iguma xirnayn, laamina ma hormarin. Hadda laamina waa ii hormaraa, aniga aanan qarash gelin, laamigan baa hormaraa hadda gurigayga.
Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Ilaahuw midnimo iyo tawfiiqna sii, Ilaahayowna aqbalo naajiib. Intaa ka gadaal, odayaasha degmada Hodan igu horreeya hadalka wanaajiyey. Horumarka iyo wanaagga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo laamiyada iyo amniga aan haysanno 1000 jeeran Ilaahay uga mahadinaynaa. 1000 jeer ayaan Ilaahay uga mahadinaynaa, alfa alfa maraan Ilaahay uga mahadinaynaa. Nicamta aan haysanno Allah noo siyaadiyo, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqada noo siyaadi.
Waxaa hadlay walaalihii iga horreeyey ayaa waxay ka hadleen maantay dadkan danyarta ah oo shacabka ah oo masaakiinta ah maxay u baahan yihiin. Gabdhahan meesha dhooban oo saddexo jibbaar ragga ku soo laabmoo meesha taagan, carruurta ay dhaleen, dadka danyarta ah, maxaan u baahanna annaga maanta walaalayaal? Walaalayaal, nabadaan u baahanna. Walaalayaal, amnigaan u baahanna. Walaalayaal, taariikhda haddaan dib u akhrino, 4 sano ka hor magaaladan siday ahayd waa isla ogey. Waxaa fiicnaaleed maanta in halkaan la soo taago hooyooyinkii carruurahooda oo qalin jabinaya qaraxu ku dhacay in galabta halkaan la keeno oo aad ogtiin oo meeshaan ay ka hadlaan. Walaalayaal, nabadaa naas la nuugo leh.
Deegaanka hadday ganacsato tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday odayaal tahay, hadday maaragtay gabdho tahay, aragtidiina odayaasheenaa noo sheegay, innagana ayaan ku waafaqsannahay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro. Xoogaa waxaa moodaa in la leeyahay dad wax ka sheegi mayno, dad wax ka sheegi mayno. Waa sax, laakiin qof raba shaatigaa inuu la baxo haddaad tiraa iiddaa, ayadaa wax ka sheegid ku noqonaysa. Dadkan waxay meeshan isugu yimaadeen inay ka hadlaan aragtidooda iyo nabadda iyo amniga ay haystaan, inaysan qax ku bedelanaynin, inaysan dhibaato ku bedelanaynin. Waxa weeye sadar muuqdaa su'aal ka dhan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Dadkan waxay mateli karaan ay ku hadli karaan xataa afka gobolka Banaadir. Dadka meeshan joogaa tirada intay leegyihiin, kamerana waa igu xiran tahay, wixii hor yimaada waa anagoo ogeyn baa lasoo qabanayaa. Intaasi in ka badan baan haysanaa.
Waxaan ka hadlaynaa nabadda aan haysano. Ilaahay baa noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Warkii aan ka hadli lahaa odayaasheenii baa ka hadlay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadda haysano Ilaahay inuu noo siyaadiyo. Sida la sheegay, annaga qarax ma rabno, Ilmaheenna iskoolada aaday jidka in loo galo ma rabno, nabad baan rabnaa. Waddooyinkeenni iyo dhulkeenni iyo carradeenni waa dhisan yihiin.
Degmadan Hodon maanta uma baahna wax la yidhaahdo rabshado, bannaanbaxyo aan meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoon. Cidnana annagu hadda inaan ku bannaanbaxno diyaar uma ihin. Qolo walbaaba inay deegaankeeda quruxsato xaq bay u leedahay. Deegaankan Hodon waad aragteen, meel kasta cisbitaalladiiyaa ku yaalla, huteeladiiyaa ku yaalla, jaamacadihiyaa ku yaalla, laamiyaasha iyo interlogga waad arkaysaan. Sida loo quruxsado, dadka deegaanku u quruxsadaan waad u jeedaan. Maanta in la carqaladeeyana diyaaruma ihin.
Galabtay shirkan jaraa'id, sidii imaamkii iga horreeyey uu u sheegay, waxaa weeye shir nabadgelyo. Ma rabno dhibaato iyo shiddo iyo maaragtay mudaharaad lagu baabi'inahayo nabaddeenna ama lagu carqaladaynhayo. Laamiyadan iyo waxaa ka rag baa dhisay, Ilaahay mahadaa ka gaartee, Ilaahay baan uga mahadhaynaa. Ma doonayno wax annagu siyaasad ka hadli mayno. Wixii siyaasadii raggii ka hadlahaya ayagaa yaqaana ama raadsanhaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaafaddan nabadgelyadeeda. Waxaan rabnaa mudaharaad ma rabno, in inala barakiciyo ma rabno, dagaal ma doonayno. Barwaaqaa Ilaahayna siiyey. Carradaani jid ma ahayn jid iyo midna rag baa dhisay, laamiyaal baa laga dhisay, nabadgelyaan haysanaa. Ummaddu waxaan leenahay nabadgelyadiina ku dadaala. Wixii haddii Alla kuriya dhibaatooyin ku wada diida, wixii in carqaladaynhaya ha yeelinina.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah. Waxaan u mahad celinayaa odayaashii dhaqanka ugu horreeyey, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, oo xafladdan quruxda badan nagu soo maamuusay, sida quruxda badan inoo soo dhaweeyey. Waxaan leenahay adiga iyo garabkaagaba Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasan Allah idinka siiyo, Ilaahayna ha idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Mareexaanka waxbaa lagu xaman jiray, waxaa la oran jiray, waxaa la yidhahdaa qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Maanta qaan Hawiye waa qaan ugu maqan wey. Waxaan joognaa muddo bil ah. Runtii beelaha Hawiye, Ilaahay ha barakeeyo, ee degan caasimadda Muqdisho, runtii si fiican bay inoo maamuuseen. Beelihii Soomaaliyeed waa soo dhaweeyeen, way karaameeyeen, laakiin waa mas-uuliyad. Dabcan dhaqankii Daaroodna meeshaan waa wada fadhiyaa, ugu horeeya Boqor Burhaan. Waxaan filayaa waa mas-uuliyad annaga laftarkeena nagu harsan oo na saaran inaynu intoo kale ummadda Soomaaliyeed saasoo kale aan u soo dhaweyno. Dabcan caasimaddii Soomaaliyeed bay joogaan oo haddee kolley waxaan filayaa waxaa sii caawinayo dowladdii iyo caasimaddii iyo nimcooyinkii oo dhan bay isku darsadeen. Marka Allah idiin barakeeyo. Runtii odayaal baa halkan ka hadlay, khayr Allah siiyo. Waxay ka hadleen maanta taariikhdu waa 14, berrina waa 15. Dabcan ma ahayn maanta, ma ahayn goortii laga wada hadli lahaa, ma ahayn. Waxaan joognaa 20 iyo dhowr maalmood. Xafladdii waxay noo dhacday 25-kii bisha. Dowladdii iyo mucaaradkiiba waxay noo dhiibteen in aan hawshaan wax ka qabanno. Waxaad moodaa arrintaa in laga gaabiyey. Waxaan isleeyahay waxaa ka gaabiyey arrintaasna waxaa saldhig u ah beelaha Hawiye. Waxaana yaan la kala qarsanin, beelaha Hawiyaa saldhig u ah. Waxay ahaayeen ummaddii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed halkan joogtay in laga faa'iidaysto oo guddiyo la saaro, oo runtii annagu Soomaali baan u simannahay, mucaaradna wax ay noo galaan oo gaar ahayn ma jiraan. Kuwa hadda xafiiska joogana wax gaaro ay noo sameeyaan midna ma jiraan. Waxaan ognahay inaynu ummaddan aan dhexdhexaad u nahay, taasaan aaminsanahay aniga. Cid aan meel lagu xiranahayna ma jirto, cid wax gaara aan ka raadinaynina ma jirto. Mas-uuliyaddana saaran waxaa weeye inaynu ka cadaalad falno.
Muddo dhowr iyo toban cisho ka hor ah baan waxaan nidhi, war guddigii la saari lahaa ee hawshaan geli lahayd aawe? Waa isweydiinay, mana dhicin. Anigu waxaan leeyahay.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaan mahadda maanta u celinaynaa kulankan maanta in intaasoo oday dhaqan Soomaaliyeed ay guri ku wada hoos harsanayso, wax ku wada cunayso, waa Ilaahay mahadii. Maalmo dhoweyd lama haysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo siyaadiyo intii hirgelisay, ama kulamadii hore ha ahaato ama tan maanta. Wabar Maxamed saaxiibkay, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo tolweynaha Gugundhabe. Aniga Gugundhabe waxaan ka maqlay afkiisa Soomaali yaqaankii weynaayee Professor Cali Khaliif Galaydh, annagoo reer Khaatumo oo aada u aqoon deegaanka iyo dadka iyuu noo sharaxay. Wasiirkii halkan Sheekh Shariif xilligiisii kuma ahaa wasiirkii Baadicadde haa, ninkaasuuba ku keenay isagoo na baraya. Nairobi baanu joognay baan umalaynaya. Marka intii ka dambaysay si fiican baan u aqaanay. Intaan aqoon ee na dhegaysan doonta ee tolkaya u horreeyana, haddaad Gugundhabo maqashaan, macnaheedu waxa weeye waa Baadicadde oo webarku, Gaal Jecel iyo Jajeelle. Intaas waa iga Ilaahay hadduu kuuray ya iyo Jiito markaasa kaasaa iga maqnayd. Maanta maalin waxbaa kuu kordha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolweynahaana waa mahadinaynaa sharafta iyo isu keenista iyo xurmaynta. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Aad baan u mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin durbaantubay ilaaq dalbay. Ninka Soomaali isugu yeedha, golaha uu isugu yeedho waa laga hadlaya, ama isaga ha lala hadlo ama danta taalla ha laga hadle. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xaaladaynu maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi, islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir, walbal adigu ka soo har ragga oo hawlkanaan kuu dirayaa. Habeenkii bay u yeedho, tulbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri, aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniyo dheerowo cad yarow. Annagu haddeer haddaanu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid, hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno Oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno.